Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka waxay ku yeesheen kalfadhiga labaad kulankiisa 17aad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo ugu horeyn kulanka furay.
Sharciyeedka Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed waa muhiim, waa sharciga hay-adda ku dhismi lahaa. Midka kalena waxaa waaye midka khayraadka dhulka hoostiisa ah, sida batroolka oo kale iyo macdanta, maaliyadda ee ku saabsan oo Wasaaradda Maaliyadda soo gudbisay, asigana waa muhiim. Labadan sharciyan waxaan samayn doonaa aqrintooda labaad maalinta Isniinta ah iyo Arbacada ah. 2 maalin aan kala gelinaynaa si ay xildhibaanada dood badan ugu yeeshaan, ay wax badan ugu daraan.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa loo qeybiyey warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliyeed, qaybinta warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa. Labadaas hindis sharciyeed ayaa ah kuwa sugaya akhrinta labaad ama ka doodista oo xildhibaanada Golaha Shacabku ay ka doodi doonaan kulanka kan xiga ee maalinta Isniinta qabsoomi doona. Sidoo kale mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa waxaa loo qeybiyey akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka dhowrista maalgashadayaasha maalgashiga, hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindis sharciyeedka socdaalka, hindis sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyayaasha Soomaaliyeed iyo hindis sharciyeedka horumarinta maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed.
Xildhibaanada sharafta leh, xukuumadda waxay ku jirtay lixdii bil ugu horreysay. Marka xeersaadkeenu wuxuu qoraa labada bil ee ugu horreysay kalfadhi kasta in sharciyada ay soo gudbiso xukuumadda. Ma ay sameynin. Inta badan waxay soo gudbisay bishii saddexaad annagoo shaqaynayno. Marka duruuf iyada ay ku jirtayna way jirtay, oo maadaama ay cusub yihiin oo lixda bil ugu horreeya ay ku jiraan. Marka arrintan waa ugu dulqaadanaynaa kalfadhigan, laakiin kalfadhiyada xiga ma u dulqaadan doono in labada bilee dambe inay keenaan. Waxaan ka rabnaa labada bile hore si aan ugu shaqeyn labada bile ku xiga.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa waxa uu sheegay in kulanka kan xiga ee dhici doona maalinka Isniinta mudanayaasha Golaha Shacabku ay ka doodi doonaan akhrinta labaad ee labada hindis sharciyeed ee maanta loo qaybiyey. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.